Ninkii aad u soo dirtay, wasiirkahay aad u soo dirtay Saylac ee tidhi gobol nabadeed Ciisaha dee bal baanu qabto, bal baanu qaaday. Waxaan idhi iska dhigtay xafladdiinna, adiguna teg. Gobol nabadeed baa loo sii dhigo, waa loo sii fadhiyo, waa lagu sii farxayey. Ninkii wuxuu noqday islaantii nirigta gowracday ee ninkan madaxa unaad u daaqsati tidhi ayuu ninkii noqday. Ciisihii daa u gowracay halkii aqalkiisiiba Ciisihii ku gowracuu yidhi Saylac Ciise uma lihin. Ciisena uu ka sara joogsaday, Ciisena uu ka kacay tiyo uu ka sara joogsaday. Uu yidhi xafladda haddaan waayo waan ka dhintaa, waxna waan dilaa. Gun iyo baarba madaxweynaha ay qabtuu yidhi ballanta aan ku dhigayo muddadii unbuu sugayaa. Meel walbana uu ka soo socdo, uu ka soo kacay. Qorigii SNM dharaartii aqallada lagu reebay, aqallada galay, ha ka soo bixinin. Aqalku ku jiraa, qori walba aqalkiisii ku jiraa oo sidaasaa lagu ayidsanaa adiga. Somalilandna calankeedii iyo guushii daraad andhalin ha ka dumin. Haddaad madaxweynihii isma aad ogtahood arkaysa hawshaa, ha ka dumina. Gaadh gaadh oo qabo halkay gobol nabadeed dhigoo qabo. Sannad baad haysay mas'uuliyaddii daraad aad u dhaaratee madaxweynenimada, sannad baad haysay. Intii kale ee 4tii sanee kale ee dalka wax u qaban lahaydba way hadhanay. Col baad iminka dee bilowday. Oog waa tii ka dhacday halkaa ciidanku, waa kii Laascaano, waa kii dagaal ka dhacay uu ka horreeyo. Waxaad tidhi foodkii gobol nabadaan u dhigi oo waan soo qaban, maad qabanayn oo kaa sii go'ay. Halkanna col baad u dirtay. Waxaad tidhi waa lagaa doonayo gobol nabada inaad dhigto, xafladda holku Ciisuu dhigo, nabad iyo caana nin walba reerkiisa u iska doonto unbaa la doonayay. 19 ogaasoo horaa lagu soo qabtay.
Wararkii ugu dambeeyey xeer Ciise halka uu marayo iyo shirqoollada waaweyn ee socda beesha Ciise weyne loo dhigayo iyo Somaliland oo bilowday xidhay iyo cabsigelin ballaadhan bilowday, odayaal aad u tiro badan oo xabsiga loo dhaadhiciyey iyo goobta lagu xidhay, dhaqankaasi aadka u tirada badan oon dul istaagi doono. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasaddiisu way kacsan tahay. Saddex qolo ayaa hardamaya, saddex qolo ayaa hardamaya. Qolo waa tiim uu hogaaminayo Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida eed hadda moodid inuu sii dhacayo ama uu hallu ku taagan yahay. Qolada labaad waa qolo isku tilmaantay aqoon-yahan, qaybo ay dowladda Itoobiya xil ka hayaan, qaybna ay yihiin mucaarad. Intuu Mustafa xilka haye ka maqnaa xilka, haba u badnaadaan tiimkii dowladdii hore Cabdiilay, qayb ha ka ahaadaan, oo waxay isla socdaan qolo dowladda Itoobiya u shaqaysa ayay lugta kula daarteen ooy leeyihiin annaga ka wanaagsanaanayna Mustafa Cagjar. Qolo kale waa mucaaradada sida ONLF, xisbiga VEB, kuwa danta guud ee Soomaaliyeed la baxay, tiimamkaas oo ayaguna dacwo iyo duulamaasiyad isticmaalaya. Waa saddex qolo oon kala dhicin, laakiin waxa loo wada socdoo dhan waa kursiga deegaanka. ONLF iyadu waxay leehay haddaan nala afgaranin dagaal baanu bilaabaynaa. War si aan dagaalka u dayna ha nala afgarto, war xaqanna iyo xuquuqdanadii bannaanka hala dhigo. Anugu waxaan leeyahay xabadda rida, rida, tani xabad bay maslaxa ku leedahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Marka hore barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ha ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda u geynaysaa, annagana dhiirigelin bayna siinaysaa. Waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaasna ee saaxiibkay Gooni, waxaana ku horeynayaa qodobka Ciise Weyne. Ee Gooniow, soo dhowow. Marka hore ee Ciise Weyne ama xeer Ciise ama xeerkii Ciise ee Saylac loo waday, waxyaabo badan baa ka soo ifaya, xoge ayaa soo kordhaya ka duwan kuwii hore. Saacadihii la soo dhaafay waxaa soo baxay warar kala duwan.
Iyo muuqaalo dad si ka duwan sidii hore u hadlaya, iyo Jabuuti oon weli warkeedu caddayn cidda ay sida tooska ula safan tahay, inkastoo shir albaabadu u xidhan yihiin ayba weli ay ka socdaan madaxtooyada oo u dhexeeya ninka lagu magacaabo ninkan dee Cumar Geelle ah, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dee Ugaas Mustafe oo beesha Ciise matala guud ahaanba dhaqanka iyo guud ahaanba dee jahaynta Ciise weyne matala. Saylac bay ballan tahay. Somalilandna dad baba xidhxidhaa laleeyahay oo Gabiley ayaa lagu xidhxidhay 11 odayaasha dhaqanka deegaankaasi ayaa iyagana xabsiga kacdoon baa taagan. Dee magaaladii xafladana qudhigeeda waxbaa laga sheegay, waxbaa laleeyahay maleeshiyaad badan baa soo buux dhaafiyey oo dhinacyo kala duwan ka kala imanaya. Dad baa ku doodaya inayn xaflada dhici karin oo halkaas hadday xaflada ka dhacdo ay bahashu weji kala yeelan karto. Ee Gooni, horta maxaa ugu dambeeyay? Naga daba gebal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta xeer Ciise muddo soo jiitamayay, muddo 2 bilood ku dhow ayaa la sheegayay. Intaasoo jeer oo heeroo kala duwana soo maray, waa la qabanaya, lama qaban karo, waa la qabanaya, waa dagaalamayna, intaa kan waxyaabahaas o dhan oo soo maray. Hadda wuxuu maraya xeer Ciise heer gabagabo maraya.
Waan gartay.
Marka xeer Ciise in lagu qabto Seylac iyo inaan lagu qabanin waxay ka go'daa oo caddaynteeda keenaya Ugaas Mustafa oo Jabuuti ku sugan. Markuu asaga ku dhawaaqay oo yidhahda xeer Ciise Seylac waa lagu qabanayaa, sidii loo sheegay 5-ta December ayaa lagu qaban doonaa. Laakiin waxaa jirto odayaasha beesha Ciise ee ku sugan Seylac inay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdullahi Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga ee Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, islamarkaana loo sheegay amniga aan wada ilaashano. Ayagoo warbaahinta la hadlay waxay yidhahdeen annagu amniga ayaan ilaalinaynaa, mana doonayna dagaal. Marka maysan dhihin xeer Ciisa la qabanaa, lama qabanayona ma dhihin. Dadku marka taasay si kale u fasireen, laakiin xeer Ciise arrintiisa iyo go-aankiisa Jabuuti yaalla, waana lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti hadduu ka maqan yahay oo Afrikada dhexu aaday, kulamo halkaas oo ka qayb galaya oo markaas u tagay oo madax badan oo Afrikaana tagtay. Marka South Africa ma waddan kale, Congo tagay, laakiin South Africa inuu sii gudbana waa dhici doontaa.
South Africa tagay miya?
Laakiin dhibka jira waxay tahay weli odayaashii iyo gardihii kulansan, go-aanadiina waa la isku hayaa, oo dad badana waxay leeyihin uniyo xeer Ciise Seylac ayaan ku qabanin, oo isla beesha Ciise qayb badan waxay leeyihin waan ku qabanaynaa. Marka haddaa xeer Ciise ku qaban weyno, waxay noqonaysaa in Ciise jiritaankiisa meesha ay ka baxdo.
Oo Saylac una awood Ciise kule may caddaynaysaa?
Awood ku lahayn. Dadkan waxay leeyihin meesha hore, qaar kale waxay leeyihin waa nala degaa meesha, maadaama nala dego aan anaguna aan markaas si gaar aan isku faquuqin, dhibaatadan aan iska dayno, dagaalna ma rabne, baasha qaboojiya. Marka xeer Ciise go-aankiisa wuu soo bixi doonaa, waana loo fadhiyaa, waana ka warsugaynaa. Midda kale, Gabiley waxaa lagu xiray 11 nabadoon oo beesha Hawra oo lagu dhalatay. Aad ayaan arrintaasi looga qaylinayay. Haddii 24 saac lasoo dayn waayna, beesha Habar Awal waxay tiraa waa dagaalamayna oo xukuumadda Muuse aan dagaal ku qaadayna.
Waan gartay.
Marka arrintaasna arrimo dhul iyo waxyaaba saasay ku saabsan tahay oo maalmahan iska jirtay Hargeysa, xataa dadaa laga barakiciyey. Marka arrinta barakicinta Muqdisho ka jirta Hargeysana gaartay. Marka arrinta Muuse Biixina uu wadi jiro hadda arrin hadda bilaabata ma ah.
Oo dhul danta guud algadaya.
Haa, dhul danta guuda waagii Muusena way socotay, haddana way socotaa. Marka tii oo kaleeto waay si walba ahaataba, odayaashaasna waxaa loo qabtay 24 saac haddii lasoo dayn waayo inay beesha Habar Awal jawaab deg dega ay ka bixin doonto. Weliba Goosha Isaaq iyo dad kaloo nabadoonaa la arkay hadda warbaahinta ka hadlayo oo dhaha ilaa ilaa jawaabaan ka bixin doonaa.
Waan gartay.
Marka Garxajis iyo Habar Awalna way ishayaan, halkaas xaaladdu maraysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Dhinacayo waxaan tegayaa deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha culus ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hardan weyn oo siyaasadeed ayaa ka socda, iyadoo ogsoonahay Jigjiga inay kulamo xisbiga ka socoyaan oo loogu magacdaray isla xisaabtanka, oo siyaasad laga keenay dhinacaya Addis Ababa, laguna sheegay inay xubno muhiim ah lagaga saara xisbiga, loona codeeyo tiro aada u tiro badan oo memberska ahaa dadka xisbiga ka tirsan oo lagu sheegay 3000 gaadhayaana ay goobjoogayaal ka yihiin. Ayaa waxaa isa soo taraya siyaasadda deegaanku inay sii cuslaanayso. Saddex qolo ayaana si weyn iskugu hardamaysa. Tiimka uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo doonaya in ay sii dheeraystaan xukunka, siina difaacdaan kursiga doorashada soo socota ee dalka Etoobiya ee sanadkan inagu soo aadan la qaban doonana, inay ayagu noqdaan musharaxiinta iyo kuwa mar kale kaar cusub xoqda Oo xilka deegaanka isku dayaya iyo koox aqoon-yahan oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin dalka Etoobiya xilal ka kala haya oo ayaguna booskan aad u doorbidayo, doonaya Mustafa inay doorashada ka reebaan, ayagu ay noqdaan tiimka cusub ee kaarka xoogda, iyo ururka ONLF oo leh intaa in ka badan 8 sanaan yaan hadda yaana xabadi ridin oo aanu goobjoogayaal ahayn, siyaasaddana daawadayaal aan ka ahayn. Hadda wixii ka dambeeya xabaddaan ridaynaa, dagaal baan gelaynaa, deegaankan xoog baan ku qabsanaynaa, waqtigeedii baana la joogaan. Saddexdaa qolo ayaan rabaa horta inaan miis ka saaro. Horta kooxda Mustafe waan soo tijaabinay. Mustafe madharga waa tiimka Mustafe waa madhargayaal. Maxaan cunaa iyo maxaan liqaan ba yaqaanaan. Dadka deegaankana inay gaajo iyo macaluul la degtay nin walba waa ogsoon yahay. Anuu Mustafe kaarka laha xoqdo ma dheheen, kaar kale Mustafe intuu xoqdo xukunkaas siyahay horta ma dheheen. Cid kasta oo Mustafa la dagaalamaysa, kursiga dhaafinaysana, waan soo dhaweynaynaa. Midaas waa midaas. Mustafa halka igaga daa, isagoo Mustafa kaarkiisa waa soo xoqday. Kooxdan aqoon-yahanka sheeganaysa ee qaybina ay dowladda Etoobiya xilka hayaan oo uu ka mid yahay Jamaal Bakar, tiim dhan abaabulan waaya layidhi. Jamaal Bakaraa ka mid ah, Cabdirasaaq Saxanaa ee ka mid ah, waxaa ka mid ahaa la yidhi laba hogaamiye nabadgelyo deegaanka Soomaaliya soo maray ayaa ka mid ahaa. Waa tiim dhan. Cabdiwaasax baa ka mid ah, Bade, Doctor Cabdiwaasax Bade ayaa ka mid ah. Way badan yihiin. Waxay leeyihiin Mustafa yuuna doorashada gaadhin. Cadaadiskii ugu ballaanaaba ololay ka wada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tiimkaana waxaan leeyahay, dee nin walba mar baa la bartaa. Haddaad awoodladin Mustafa kursi ka qaata. Ururka ONLF, ONLF Etoobiya xil uma dhiibanayso, waa la ogyahay. Etoobiya nin maalin xabad ku riday maba aamintaba. Waxay ku qortaa black listigaa la geliyaa, inuu ninkani dambiile yahay yaa la geliyaa. Waa lagu yar maaweelin karaa oo inaad dhibaato geysan ma lagu yar sasabi karaa, laakiin xukun intii lagu dhiibto na hogaami ama qoomiyadda hogaami laguma dhahayo. Marka ururka ONLF waddada keliya u furan waxaa waaye, war maanta Etoobiya way kala daadsan tahay, isma taqaano, ayadaa kala socota. Xabadda rida oo dagaalama, geesinimana qaata. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaa. Kheyray barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid ka mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.